Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Aadan Xaaji Cali Axmed, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kaga qayb galay magaalada Heeg ee dalka Holland shir caalami ah oo lagaga hadlayay garsoorka iyo helidda cadaaladda. Shirkani caalamiga ee ka dhacay magaalada Heeg ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 200 oo wufuud kala duwana, kuwaasi oo ka kala socday dalal ay ka mid yihiin Holland, Norway, Ingiriiska, Kuuriya, Maraykanka, Argentiin, Brazil, Kenya, Ghana iyo dalal kale oo caalamka ah. Shirkani oo uu furay wasiirka ganacsiga dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Holland ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay arrimaha garsoorka caalamka. Waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirada cadaaladda ee dalal ay ka mid yihiin Argentiin, Sierra Leone, Holland, Gambiya iyo dalal kale oo ay Somaliland ka mid tahay. Waxaa kale oo shirkani ka qayb galay garsoorayaal ururo caalamiya, wufuud matalaysay Qaramada Midoobay, madaxweyneyaal hore. Waxaana shirkani martigelisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Holland. Shirkani ayaa lagu faaqiday arrimaha garsoorka iyo baahida cadaaladda ee Somaliland, qorshaha dib u habeynta garsoorka iyo howlaha ay ku foogan yihiin ururada bulshada rayidka ee Somaliland, iyadoo shirkan ay si wadajira u soo qabanqaabiyeen xarumaha iyo hay-adaha kalea Knowledge Platform Security and Rule of Law, Saferworld iyo xarunta xuquuqal insaanka ee Somaliland. Intii uu shirkani socday, Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, waxa uu kulamo la qaatay wufuuddii kala duwaneed ee shirkani ka qayb galay, isagoo la wadaagay guulaha Somaliland ay gaadhay iyo qorshayaasha u yaalla sidii loo rumayn lahaa, isagoo wax badan kala wadaagay arrimaha garsoorka iyo cadaaladda ee Somaliland. Wufuuddii kala duwaneed ee guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland uu shirkani kula kulmay ayaa waxay aada ugu riyaaqeen arrimaha horumarinta garsoorka ee ka socda Somaliland iyo wafdigani ay Somaliland ahaan kaga qayb galeen, iyagoo dhankoogana sheegay inay la shaqayn doonaan Somaliland, ay ka taageeri doonaan arrimaha garsoorka. Muddadii uu guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland iyo wafdigiisu ay ku sugnaayeen magaalada Heega waddankaasi Holland, waxa ay booqdeen maxkamadda caalamiga ah u qaabilsan qaadista dacwadaha dembiyada dagaal ee dalalka Ruwanda iyo Yugoslaafiya. Waxay halkaasina ay kula kulmeen madaxda maxkamadda oo uu ka mid yahay dacwad oogaha guud iyo saraakiisha sharciya ee maxkamaddaasi. Wafdigani uu hogaaminaya guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed waxaa ka mid ahaa garyaqan guuleed Axmed Jaamac Dafa oo ah guddoomiyaha xarunta xuquuqal insaanka ee Somaliland iyo Cabdijaliil Daahir Afqarshe oo ka tirsan hay-adda Saferworld. Waxaana muddadii uu wafdigani ku sugnaa magaalada Heeg ee waddankaasi Holland ay wufuuddii kala duwaneed ee ka qayb gashay shirkani ay la wadaageen arrimaha Somaliland iyo cadaaladda waddanka. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.